Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Shiinaha waxa uu gaadhay wakhti saacadda magaalada caasimadda ee Beijing ay ahayd 3dii galabnimo, iyadoo si heer sarea loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha. Booqashadanna waxay noqonaysaa tii ugu horraysay ee Shiinaha uu ku tago ilaa sannadkii 2017kii, markaasoo Trump uu ku jiray muddaxileedkiisii hore. Saacada kadib gaadhitaankiisii magaalada Beijing ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiyana waxay ka wada hadleen dagaalka ganacsi ee u dhexeeya labadooda waddan oo gaadhay halkii ugu sarraysay sannadkii aynu ka soo gudubnay, kadib markii madaxweyne Trump uu cashuurihii ugu badnaa uu ku soo rogay badeecadaha Shiinuhu uu geeyo Maraykanka. Shiinaha oo ka argudanaya taasi ayaa isaguna waxa uu cashuuro xaddaafa uu ku soo rogay alaabaha uu ka iibsado Maraykanka. Trump iyo Xi ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka Iiraan, iyadoo Maraykanku toddobaadkii ugu dambeeyey uu Beijing cadaadis ku saarayey sidii Iiraan ay u oggolaan lahayd heshiis, isla markaasina ay u furi lahayd marinka Hormuus. Arrin kaloo labada hogaamiye ay isla soo hadal qaadeenna waxa weeye qadiyadda jasiiradda Taiwan oo ahayd khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey labada dhinac ilaa sannadkii 1949kii, markaasoo Taiwan ay ka goosatay Shiinaha. Labada nin ee hogaamiye labada dal ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan ayaa wadahadalladoodu waxay sii socon doonaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, iyagoo gaadhi doona heshiisyo waaweyn. Trump waxaa safarkiisani ku weheliya ganacsatada ugu waaweyn dalkiisa oo uu ka mid yahay ninka ugu taajirsan caalamka Elon Musk.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.